10 sano ka bacdi, mar kale hogaamiyaasha siyaasadeed ee Somaliland waxay weli shacabka aan weli aqoonsan helin ay dib u daawadsiinayaan ruwaayad siyaasadeed oo 2009-kii laga soo gudbay. Xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo xisbiyadii Kulmiye UCID oo ay kala hogaaminayeen aasaasayaashii Kulmiye Axmed Maxamed Siilaanyo oo noqday madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa khilaaf xoogan oo dalka khatar geliyey uu ka dhex dilaacay. Mudaharaadyo dhimasho keenay iyo banaanbaxyo ayaa dalka soo food saaray, taasoo shacabku wadnaha farta ay geliyeen. Ergeyskugu jirta siyaasiyiin, aqoon-yahan, ganacsato, abwaano, waxgarad ayaa intuba u taag waayey in khilaafkaasi la xalliyo. Waxaa dhowr jeer dib u dhacay doorashooyinkii Somaliland. Beesha caalamka, khaasatan dowladda Britain, safiirkeedii Addis Ababa iyo wakiile Itoobiyana oo beesha caalamka matalayey ayaa cadaadis ku saaray madaxweyne Rayaale iyo labadii guddoomiye Kulmiye UCID inay aqbalaan lix qodob oo ay u arkayeen inay tahay dawo lagu bogsin karo khilaafkii doorashooyinka madaxtooyada iyo waxyaabihii kale lagu isku khilaafay. Qodobadii ugu waaweynaa ee maalintaasi lagu heshiiyey munaasabad weyn oo ka dhacday madaxtooyada Somaliland waxaa ka mid ahaa in la magacaabo komishan cusub oo la kala diro kuwa iminka jira iyo in komishanka cusub ay ku dhawaaqaan wakhtiga la qaban doono doorashooyinka. Lixdii qodob ee maalintaa la kala saxeeday khudbadihii laga jeediyey aynu ku horeyno Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland oo ahaa hogaamiyihii mucaaridka xisbiga Kulmiye.
Dowladda Ingiriiska iyagoo ka wakiila deeqbixiyayaasha hawshaas heshiiska aynu maanta saxanay oo aynu gallay oo aynu doonayno inaynu kulligeen si wada jira iyo si daacadnimo ah aynu u fulino, u socodsiino. Isla markaa annaga waa naga daacad jira dad wax alle waxay geysteen ayan jirin oo xidhan oo aan dulmi ku xidhan oo aan wax alle waxay dhibaato geysteen ayan jirin. Markii ina dhex socdeen heshiisyadu, waxaa ballanqaadyo badan jiray in dadka aan waxba geysan xorriyaddooda loo socosho. Ummadday ka mid yihiin, waa inay nala sheergarayaan, waa inay nala lahaashaan xorriyadda iyo isfaanka iyo khilaaftirka la gaadho way lahaadaan. Waxaanu jecelnahay madaxweynaha dadka xorriyaddooda si degdeg ugu soo celiso oo siisaanu jecel.
Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa isla maalintaasi ka hadlay munaasabadaasi, waxaanu walaac ka muujiyey in Somaliland ay soo fargeliso beesha caalamku oo heshiis lagu khasbo dhinacyada ishaya.
Markii u horreysay taariikhda ay noogu qormayso inay cid kalena heshiisiiso. Waxaan jecelahay heshiiskaasi wixii ka dambeeya inaanayna ku waxeenna wadanno oonan cid damba u baahan. Horta waan ku talinaya. Waxaa kaloo nuu mahadnaqayaa cid kastoo isku dayday inay isku keen soo dhaweyso, taana waan ka mahadnaqayaa. Qolyaha la xidhxidhay mudaharaadyada sameeyey amar baan ka bixiyey wixii aan dembi lahayn in la sii daayo, mana xidhnaan doonaan, sida ugu dhaqso badan in la kala shaandheeyo. Ninkii dembi sameeyeyna dee dembigiisa lagu qaado, kii aan dembi lahaynna dembigiisa, kii aan dembi lahaynna albaabka laga qaado baan ayaan horeyba u amray. Iminkana amarkii waan dabagalayaa hadduu Ilahay yidhaahdo inuu fulo. Waxaan jecelahay walaaltinimadeennii iyo wada shaqaynteennii inaan dib u noolayno, aan ka maaranno cid dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halkaa beginninka aan ka bilownay inaan hore uga soconno si aan doorashada u gaadhno waqtiga ugu dhaqso badan ee suuragala hadduu Ilahay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isla sanadkaasi 2009-kii hadal ka jeedinayay heshiiskii labada qodob ayaa waxau yidhi:
Maanta waxaa looga baahan yahay inaynu iska horumaadkii ku bedelaa wada shaqayn, inaynu shakigii dhexdeena ku bedelaa is-aaminaad, inaynu wejidada ku shaqaynaa weji furan. Waxayna saaran xil weyn baayna saaran oo ummadduna eegiso. Waxaan ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacala Ilahay xilkaa inoo fududeeya. Waxaanaynu ku gaaraynaa xilkaas ayna saarnay, Ilaahay ina saaray, inaynu niyad wanaagsan iyo daacadnimo la nimaadno iyo walaalnimo.
Guddoomiyihii golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, ahna guddoomiyaha maanta, iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale oo wakhtiga ahaa gudoomiye koowaad ee golaha wakiiladu ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan lixda qodob.
Inaan xafladan ka soo qayb Gurmadkii dibadda inooga yimi ee caalamku inoogu yimi maanta inaad kala saxeexateen inaydin wada shaqaynaysaa, waa wada shaqayntii wey, weli maynaan gudagelin. Inaad dedejisaan tolow, ha la dedejiyo, ha laga tanaasul isu sameeya. Idinku isu samayn maysaane, dadweynaha reer Somaliland baa u samaynaysa. Doorasho dambe oo dib u dhacda ama hakadgalaana dayayna soo marin. Hadda markaanu kordhinno muddo intii hore ah 4ta sano, 3da sannadood bay salsallaabaysa, iyay dib u dhici, kalsooni daray keenaysaa, qayb bay keenaysaa. Waxaanu isku rajo weynahay sidaa u ballan qaadeen, annaguna waxaanu idinku nahay garab iyo gaashaan.
Rajaynaynaa saddexda xisbi hawsha ay maanta wada saxeexeen inay dhabowdo, oo heshiisyo badan oo hore oo dhacay oon dhaboobin baa jiray, kani inuu noqdo kii dhaboobay ee hirgelaya inuu noqdo ayaan Ilaahay ka baryayna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dadkaa heshiiska wada galay in cid walba dhankeeda ay ka fuliso. Waxaanu rajaynaynaa confrontationkii jiray dhibaatooyin badan buu geystay, dad baa dhintay, ciddii dhimatay ciddii dishay in la helo waanu rajaynaynaa oo maxkamad la hor keeno, waayo waxay ku dhinteen xaqdarro. Sida aanu u jecel lahay in sharciga iyo nidaamka iyo kala dambayntuba ay u shaqayso, waxaanu rajaynaynaa inaanay dib u dhicin, in iska horimaad noocu doonaba ha noqdee ama isfaham waa dambe aanu jirin.
Maanta oo aynu marayno 2019-ka, Somaliland waxaa ka jira cashar siyaasadeed oo u eg kii 2009-kii. Waxaa laysku haystaa doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka oo muddo dhaafay. Waxaa khilaaf ka taagan yahay komishinka cusub oo qaarkood xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Waddani iyo UCID ay ganafka ku dhufteen oo kalsoonidii ay kala noqdeen. Waxaana khilaafku cirka isku soo shareeray kadib markii muddo korin loo sameeyey 2 sano ah golaha wakiilada ee Somaliland. Ergo u badan ganacsato ayaa wadahadal aan socod badan lahayn waxay ka dhex bilaabeen Madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaridka, inkastoo oo guul aan laga gaadhin wadahadalkaasi. Waxaana maanta mar kale xaaladdu kor usii kacday oo isii murugootay kadib markii shan xubnood oo ka mida komishinka cusub ay guddoomiye u doorteen Cabdirashiid Riiraac, oo ah xubinta ugu weyn ee xisbiyada mucaaridka Waddani UCID ay ganafka ku dhufteen, sheegeenna inaanay kalsooni ku qabin dhexdhexaadnimadiisa. Beesha caalamku Somaliland waxay ka taageertaa doorashooyinka, kaabayaasha dhaqaale, dhinaca nabadgelyada, waxaana toddobaadkan warbixin ay soo saartay ay walaac ka muujisay khilaafka doorashada. Dhacdooyinkani isbarkan waxay u egyihiin 10 sano ka bacdi khilaafkii 2009-kii iyo ka maanta 2019-ka. Bal aynu eegno.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.